Marxaladaa marka waxoogaa kacdoon ku jiro ayaa waxaa soo baxay nin la yidhaahdo Cabdullaahi bnu Saba oo yahuudi ahaa asalkiis. Yaman buu ka soo jeedaa iyo Xiiruu ka soo jeedaa, labadaba waa la yidhahda. Ninka asalkiisu yahuudi buu ahaa. Wuxuu muujistay inuu islaamay, islaamnimuu muujistay, laakiin islaamnimada uu muujisanayo dhab iyo daacadnimo ma ahayne, munaafiq buu ahaa, sindiiqoo diinta ku gabanaya, si uu diinta isagoo gudaheeda ku jiro oo ay ilaalinayso oo islaamnimada isku ilaalinaya, haddana inuu diinta gudaha ka dumiyo. Ninka isaga ah waa ninka loo tiiriyo firqooyinka shiicada firqada ugu horraysa isaga loogu abtiriyo ee la yidhaahdo Assaba'iya. Assaba'iya waa awal firaq shiica waaye, waxaana loogu abtiriyaa Cabdullaahi ibnu Saba, ninkaa yahuudiga baa loogu abtiriyaa. Ninkaasi nin wuxuu ahaa zindiiqa oo diinta inuu fasaadiyo ujeeddadiisu ay ahayd. Sidaad garanaynaba diintii uu la yimid nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, Towreed iyo Injiiloo Nebi Ciise la yimid, waxaa fasaadiyey nin la dhihi jiray Buulus oo asalkiisu yahuudi ahaa oo sheegtay inuu diinta nasaarada soo galay. Wuxuu u soo galay isagu inuu fasaadiyo, diinta kharibo. Wuxuu muujistay inuu diinta nasaarada soo galay, kadibna wuxuu bilaabay inuu diintii gudaheeda ka fasaadiyo. Rasaa'ishan hadda kirishtanku ay haystaan ay leeyihiin waa anaajiil oo waa injiil, ninka sameeyey waa bidac fara badan iyo khuraafaad fara badan iyo shirkiyaad diintiiba badashay ayuu u keenay nimankii nasaariya kirishtan ahaa. Cabdullaahi ibnu Saba marka wuxuu rabaa inuu ciyaaro kaalintii uu ciyaaray Boolis oo diintii nasaarada isbeddelkii uu ku sameeyey inuu isaguna diinta islaamka ku sameeyo, isagoo gudaheeda ku jira inuu haddana diinta kharibo. Nin noocaasuu ahaa. Waxay leeyihiin marka culimmadu xilliga ay bilaabatay shiicadu ay bilaabatay taqriiban, shiicada marka la yidhahdo laba nooc weeye: shiica oo aan aada u sii fogeyn oo waxaa la yidhahdaa shiicada dhexdhexaadka ah, iyo shiico qaaliya baa kala jirto sii xag jirsanoo xadgudubsan. Middan raafidadeen ka hadlayno waa middaa dambo, waa niman xuduudda tilaabayo, xadka aada uga fog waay, xuduudda dhaafayo fog waay. Tashayuca noocaasa culimmadu waxay leeyihiin wuxuu bilowday sida Ibnu Xazmi iyo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya keyrkoodba wuxuu bilowday leeyihiin, saan haddaba sheegnay, Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacala canhu wa ardaah xilligii uu muslimiinta u telinayay sannadihii u dambeeyey ayuu madhabkaasi bilowday bay leeyihiin. Ayib, sidaa waxaa ku waafaqsan rag badan oo baaxiiiinta oo mucaasiriina iyo kuwo horeba saasay iyaguna qabaan. Waxay inta badan qabaan fikirkan shiiciga ah ninka dhagax dhigay ee asaaska u ah ee mu'asiska bilaabay ah inuu yahay Cabdullaahi ibnu Saba, ninka yahuudiga asalka ahaa, diintana u soo galay munaafiqnimo iyo inuu dumiyo. Ninkaasaa asal ahaan bilaabay fikirka shiicada. Keliyata culimmada sunnadu ma qabaan inuu bilaabay, rag badan oo maraajicda shiicada ka mid iyo kutub waaweyn oo kutubtooda ka mida ayaa qirsan inuu Cabdullaahi ibnu Saba uu bilaabay madhabka shiiciga iyo raafidada. Ayib, madhabka shiiciga ka madhab ahaan, ka fikir ahaan, ka caqiide ahaan, dabcan maraaxil fara badan buu soo maray, hal mar ma dhalanin. Sida madaahibta iyo firaqda iyo kooxaha iyo afkaarta caqadiga ah inta badan hal mar ma wada dhalato, taraakum bay samaysaayo, qayb baa timaada, qayb kalaa ku darmata, qayb kalaa ku darmata. Mar walba oo ay sii jirto siyaadaad iyo waxay qaadataa in bidac fara badan gadaal lagaga daro. Laakiin yacni shiicada hadda aan ka hadlayno oo muxuu ahaayey raafidada ah, saan tilmaannayba ninkaasaa asal u ah oo fikirkooda bilaabay, wuxuuna gabbaad ka dhigtay markuu bilaabayey.
Wuxuu gabaad ka dhigtay, ilaan wuxuun waa inaad gabaad ka dhigato dadka ku khalado. Wuxuu gabaad ka dhigtay aalubeytka nebiga aalkiisa sal alla alay wasalam, xaqoodii baa maqan, xaqoodii baa la dhacay, xaqii aalubeytka la soo celiyo, jacaylka aalubeytka. Aalubeytka xaqooduna waa xaq weyn, shaki ma leh. Muslimiinta oo dhan waa waxay isku waafaqsan yihiin nebiga aalkiisii iyo qaraabadiisa xaqooda in la ilaaliyo, la jeclaado, xuquuqdood badan inay leeyihiin, taasoo quluubta muslimiinta ku jirto. Marka wuxuu ka dhigtay gabaad iyo inuu isku ka dhigto muxuu ahaayey shay uu muxuu ahaayey uu ku shaqaysto. Mabaadi'da waaweyn oo madhabka shiicada asalka u ah isagaa bilaabay. Waxaa ka mid a maalan Cali bni Abi Taalib imaamnimadiisu iyo madaxnimadiisu inay waajib ahayd, mansuusna ahaydoo nebigu sal alla alay wasalam uu qur'aanka iyo sunnadu ay sheegeen Cali inuu nebiga xilka uga dambaynayo, inay nas tahay Cali madaxnimadiisa iyo imaamnimadiisa. Cabdullaahi ibnu Saba baa ugu horreeyay wax fikraddaa keena, waana mabaadi'da waaweyne hadda fikirka raafidada uu ku fadhiyo. Afkaartuu keena waxaa ka mid ah muctaqadaadkuu keenay. Nebi kasta iyo rasuul kasta wasiyi buu lahaan jiray. Rasuul kasta wuxuu lahaan jiray cid uu ka dardaarmo oo xilka u dardaarmo oo hawsha uga dambeeya. Nebi Maxamedna wasiyigiisu Cali buu ahaa buu yidhi. Fikirkaana isagaa u horreeyey, waana mabaadi'da raafidada caqiidadeeda qaar ka mida waay. Wuxuu bilaabay oo afkaartuu bilaabay ka mid ah in la lacnado, wax laga sheego, la naco, laga beri noqdo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, saxaabada intoodii kale wax yar mooye. Waxaa keenay Cabdullaahi ibnu Saba baa bilaabay, waana mabaadida asaasigae raafidada iyo shiicada. Wuxuu keenay fikir la yidhaahdo Cali bni Abi Taalib ma uusan dhimanin, laakiin kor baa loo qaadoo samadaa loo sii qaaday, kadibna wuu soo noqon doonaayo dib baa loo soo celin doonaa, cadowgiisana wuu ka argoosan doonaa. Masalada loo yaqaano alrajca, soo noqoshada, waxaa bilaabay Cabdullaahi ibnu Saba baa bilaabay, waana afkaarta shiicada iyo mabaadidooda qaar ka mid a. Wuxuu bilaabay waxa la yidhaahdo aalubeytku cilmi khaasay hayaanoo ummaddu ayna la wadaagin. Waxayna soo baxday xilli uu Caliba noolaaba. Saxiixulbukhaariga waa ka ku timid Cali bni Abi Taalib oo la weydiinayo, ma cilmi khaasa oo ummaddu aynay idinla qabin iyo waxaan qur-aanka ahayn buu nebigu idinka tegey? Waa ka jawaabaya, maya, qur-aanka iyo wax Ilaahay ka fahansiiyo iyo saxiifadan wixii ku qoran waxaan ahayn annaga gooni nuguma ah, wax gooni nugu oon ummadduna la qabin ma jirto. Marka fikirkan aalubeytka cilmi khaasay hayaan waxaa abuuray Cabdullaahi ibnu Saba, ninkaa yahuudigaabaa abuuray, waana afkaarta raafidaday ka mid tahay. Almuhim waxa weeyaan, afkaartaas markuu keenay, gabaadna uu ka dhiganayo aalubeytka xuquuqdoodii ha la raadiyo uu gabaad ka dhiganayo, arrintaasi markaa waxay noqotay arrin dad badan oo juhalo ah oo iska niyad fiican, iska caatifaysan ay iska qaataan. Waxaa arrintaas sii xoojiyey waa tii ay dhacday Cali markii Cuthmaan la dilay, Cali uu xilka qabtay, khilaaf baa yimid, dagaalkii Sifiin baa dhacay, dagaalkii Jamal baa ka horreeyey, qadiyadii taxkiimka la yidhaahdo oo muxuu ahaayey bal in la heshiiyo oo baa dhacday. Kadib arrintii Xasan ibnu Cali ibni Abi Taalib iyo Mucaawiya heshiiyey, muddo 20 sana taqriiban baa arrintuu degtay oo dhibkii laga baxay. Markuu dhintay Mucaawiye ayuu wuxuu xilka u dhiibay wiiluu dhalo la dhihi jiray Yaziid ibnu Mucaawiya. Yaziidka marka waxaa ku baxay Xusein ibni Cali ibni Abi Taalib. Xuseen markuu ku baxay, Xuseen waa la dilay, si xun baa weliba loo dilay. Dilkiisa laba kooxood baa iska kaashaday. Kooxdii isaga u yeedhay oo shiicadiisa ahayd, markii uu soo baxo u yimid garabkiisay ka baxeen. Nimankii ka soo horjeeday baa meel cidlaha ka helo Xuseen ku dilay. Xuseen markii la dilay cadho badan baa abuurantay.
Waxay xoojisay fikirkii uu abuuray Cabdulaahi ibnu Saba ee yahuudiga ahaa ee aalulbeytka inuu ku gabado afkaartiisa ku faafsadaa. Kadibna sidaasay ku faaftay oo fikradantadaatu ay dad ku hesho, atbaac ku heshay oo ay ku hergashay. Marka fikirku marka asalkiisa gabaadkaasuu lahaa, waa fikir asalkiisu sandaqa iyo diin la'aan iyo diinta hala burburiyo ku salaysan, waa fikir asalkiisu ninkaa yahuudiga ka soo jeeda, waa fikir zanaadiqada iyo munaafiqiintu ay asal u yihiin. Laqabkan la yidhaahdo ama magacan la yidhahdo shiicada, ashiica, markaa hore waa la isticmaali jiray cahdigaa hore, laakiin shiica waxaa loo isticmaali jiray ninka dadka raacsan, dadka u hiiliya, dadka asxaabtiisaabaa shiica la dhihi jiray. Shiica haddii cahdigaa hore iyo xilligaa hore aad aragto, laazim ma aha shiicadan dambeen ka hadlayna inay noqoto. Shiicadan dambe ee xag jirka ahee yacni sii fogaatay ee mada afkaarta kharibanaya hadda sheekhu ka warrami doono qabtaay, dib bay ka timid, xilliyadaa hore ma aynan jirin. Shiicada laga hadlayo gadaal bay ka timid. Raafidadu siday ku timid? Raafidadu cahdigaa hore raafidada waxaa la dhihi jiray alkhashabiya la dhihi jiray. Kutubta hore, kutubtii hore khashabiya loo yaqaanaa, ee raafidadu dib bay ka timid. Waxaa jira raafidadu kooxdaasi dib ka imaan doontay muctaqadaadka sheekhu ka warrami doono iska leh. Mabaadidooda waxaa ka mid a, maadaama aynu nidhi aalubeytkay gabaad ka dhigtaan, 12 imaam, 12 imaam oo aalubeytka qaar ka mid ah oon dhammaantood ahayn ayay ka dhigteen imaamiye ka dhigteen macsuumiin ah. 12-ka imaam Cali baa u horeeya, Alxuseyn ibni Cali wiilkiisii Xuseen baa, Xasan baa ku xiga, Alxuseyn ibni Cali baa ku xiga, wiilkiisii Cali Ibnu Xuseen Zaynulcaabidiin baa ku xiga. Ayib, wiilal laba wiil buu lahaa marka ninka la yidhaahdo Zaynulcaabidiin, laba wiil buu dhalay, Maxamedin Albaaqir iyo Zayd, labadaasuu dhalay. Zayd nin caalima buu ahaa, Maxamedin Albaaqir nin caalim buu ahaa. Intan oo dhan kulli waa culimada sunnada, culimadii sunnada waaye, laakiin shiicadu way iska sheegataa, wayna ku been abuurtaan. Zayd ibnu Caliy ibnu Lxuseyn muxuu ahay Zaynulcaabidiin uu dhalay ayaa marka waxa weeyaan muxuu ahaayey waxaa dhacday in uu koox baa raacday oo koox buu lahaan jiray. Kooxdiisii ayaa marka waxay lagu magacaabaa shiicada qaybta la yidhahda Zaydiyada waay, Azaydiya oo kooxda shiicada ah oo inta badan Yaman u badan, oo shiicada kooxaheeda kooxda ahlu sunnaha ugu dhow waay, waa atbaac Zayd ibni Cali waay. Qoladan raafidada la yidhaahdee hadda mawduucu ku saabsan yahay ayaguna xertiisay ahaayeen, laakiin waxay ku yidhaahdeen Zaydow, Abubakar iyo Cumar nac ka beri noqo. War anugu Abubakar iyo Cali iyo Cumar ka beri noqon maayo iyo Cuhmaane, Cali baa ka fadli badan. Waa sax maaha, Cali baa ka fadli badan, laakiin waa khulafo, waa dad khayr badan, waa dad wanaagsan, ma lacnadayo mana caayayo, waa Nebi Maxamed asxaabtiisi. Ma caayayse soo maa, annaguna ku diidnay bay dheheen. Marka annaguna ku diidnay. Raafida maxaa la dhahaa? Rafdigu waa diiddada, waa qoladii diidday waay. Maxay diideen? Waxay diideen sheekhoodii Zayd ibnu Cali baa waxay ku diideen Abubakar iyo Cumar ka beri noqoo, lacnad oo ka fogow diiday markuu yidhina annaguna ku diidnay bay dheheen. Raafida halkaasay ku bilaabatay. Sidaas daraaddeed markay halkaa maraan Zayd way ka leexanayaan, waxay qaadanayaan ninka la yidhahdo Cali Ibnu Xuseen wiilkiisa labaad oo Maxamedin Albaaqir ah. Jacfarin Saadiq buu sii dhalay, Muusa Alkaadim buu dhalay oy sii raacayaan. Nin la yidhaahdo wiilal badan buu isagu lahaa, laakiin Cali ibnu Muusa Arida nin la yidhahday sii raacayaan. Isaga markay ka gudbaan wiilkiisa Maxamed ibn Jawaad bay raacayaan. Isagaa markay ka gudbaan Cali ibnu Maxamed ibn Haadi oo wiilkiisa ah bay raacayaan. Isaguna wuxuu dhalay Alxasan ibni Caliyin Alcaskari ayuu dhalay. Imaamka 12aad ayuu isaguna dhalay oo wiil yar oo carruura isagoo ah yuu dhintay baa la yidhaha, qaarna maba jiray dhaha. Waa imaamka 12aad ee labadooda 12kooda imaamay sheegtaana. A'immadaa hore waa a'immada sunnada, raggaa la tiriyey intooda badan a'immadii sunnada waa. A'immadii sunnada unbay iyagu iska tirsadeen. 12ka ima kam u dambeeya Waxay qabaan god buu galay, god buu ku jiraa, weli waa nool yahay, aakhiru zamaanku soo bixi doonaa, waa Mahdi, markuu soo baxana wuxuu ka argoosan.